Nin u dhashay waddanka Masar ayaa afuray xaaskii uu qabay kadib markii ay ka diiday codsi uu marar badan u soo jeediyey oo ku aadanaa in ay u saarto mid ka mida keliyaheeda si uu ugu iibsaday gaadiidka bajaajta loo yaqaano, kaas oo ku sheegay inuu doonayo inuu ku soo saaro biilka reerka iyo dhaqaale uu qoyska ku wado. Xaaska oo aad ula yaabtay codsiga uu xaajigeedu u soo jeediyey ayaa weydiisay sababta uu isaga iibin waayey mid ka mid a keliyihiisa, waxa uuna ku jawaabay in uu isagu reerka u shaqaynayo, taa darteedna aanay macquul ahayn inuu shaqo tago isagoo keliya ay ka maqan tahay. Haweeneyda oo ka soo horjeesatay codsiga saygeeda uga yimi ayaa ku doodaysay in kelideeda oo laga bixiya ay keeni karto halis caafimaad, taa darteedna ay wanaagsan tahay in qoysku si kale uga xoogsi tago halkii uu marwada u horseedi lahaa in ay waxyeella u soo gaadho kelideeda laga saarayo. Ninkan oo sheegay inuu ka cadhooday diidmada ay xaaskiisu kaga soo horjeesatay ayaa si deg deg ah u qaatay go'aan soo gebagabeeyey noloshii lamaanaha, isagoo ku dhawaaqay inuu haweeneyda warqadeeda siiyey xilli ay.